Guddiga heergaran ee diyaargarowga iyo kahortaga caabuqa COVID-19 ee Somaliland ayaa soo saaray amaro cusub, iyagoona ay wax kabedel ku sameeyeen amaro ay horey u soo saareen. War qoraal ay soo saareen guddigu ayaa waxaa lagu yidhi: go'aamada ay guddiga COVID-19 ku sameeyeen dib u eegista iyo kaabista ayaa waxa ay u dhigan yihiin sidani. Lamber 1, goobaha ciyaaraha. Goobaha ciyaaraha sida garoomada baley garoonka iyo goobaha jimicsiga waa la furi karaa, balse waxaa lagu amrayaa inay raacaan una hoggaansamaan dhammaanba habraacyada loogu talagalay ka hortaga COVID-19, sida kala fogaanshaha, faraxalka, afmaaska iyo gacmogashiga. Habraacyadan iyagoo ah marka hore ay guddigu hubin doonto kaas habraacyadani iyagoo ay marka hore guddigu hubin doonto, kabacdina dabagal lagu samayn doono. Lamber 2, gaadiidka dadweynaha. Dhammaanba gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan sida basaska rakaabka, tagaasida, tigta amaba bajaajka ma jiraan wax iska bedelay go'aamadii guddigu horey uga soo saartay, waxaanay ahaan doonaan sidoodii ilaa bisha Juun 2020-ka. Sidoo kale dhammaanba gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan waxaa lagu amray inay raacaan una hoggaansamaan dhammaanba habraacyada loogu talagalay ka hortaga COVID-19, sida kala fogaanshaha, afmaaska, gacmogashiga. Waxaana habraacidan iyagoo ah marka hore ay guddigu hubin doonto, kabacdina ay dabagal ku samayn doonto. Lamber 3, masaajidada. Dhammaanba masaajidada waxaa lagu amrayaa inay raacaan dhammaanba habraacyada loogu talagalay ka hortaga COVID-19, sida sijaayadaha, kala fogaanshaha, faraxalka, afmaaska iyo gacmogashiga. Habraacidan iyagoo ah marka hore ay guddigu hubin doonto, kabacdina dabagal lagu samayn doono. Waxa ay sidoo kalena waa ay xidhnaanayeen masquulihii, sidoo kale goobihii weysada, sidii horey ugu caddaa amaradii ka soo baxay guddiga COVID-19 ee Somaliland. Lamber 4, goobaha shaqada iyo ganacsiga. Dhammaanba goobaha shaqada iyo ganacsiga waxaa lagu amrayaa inay raacaan dhammaanba habraacyada loogu talagalay kahortaga COVID-19, sida kala fogaanshaha, faraxalka, afmaaska, gacmogashiga, iyagoo habraacyadani marka hore ay guddigu hubin doonto, kabacdina dabagal lagu samayn doono. Lamber 5, duulimaadada diyaaradaha. Dhammaanba duulimaadada diyaaradaha kuwa soo socda iyo kuwa imanaya ma jiraan wax iska bedelay go'aamadii guddiga heergaran ee COVID-19 ee Somaliland horey uga soo saartay, waxaanay ahaan doonaan sidoodii ilaa 30-ka bisha Juune. Lamber 6, isu imaashinka bulshada. Isu imaatinka bulshada. Lamber 6, isu imaatinka bulshada. Waxaa gebi ahaanba reeba mamnuucna ah isu imaatinka iyo isu ururka bulshada noocyo kastoo yahayba, wax ka badan 10 qof oo raacaya habraacyada loogu talagalay kahortaga COVID-19, sida kala fogaanshaha, faraxalka, afmaaska iyo gacmogashiga. Waxaa laga maarmi waayey waxaa ogolaansha qoraal ah laga qaadanaya guddiga heergaran ee kahortaga iyo mareynta xakameynta xanuunka coronavirus ee Somaliland. Sidaasina waxaa lagu yidhi warkani qoraalka ay ka soo baxay xafiiska guddiga heer qaran ee diyaargarowga iyo xakameynta caabuqa COVID-19 amaba coronavirus ee Somaliland. Warkani qoraalka oo maanta soo baxay ayaa waxay wax kaga bedeleen amaray horey u soo saareen horaantii bishii May, islamaraantana ku aadanaa xidhista goobaha ciyaaraha, goobaha jimicsiga iyo sidoo kale goobaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Waxaana ay guddigu sidoo kale qoraalkani maanta ay soo saareen ku xusnaa inay sidoodii ahaan doonaan duulimaadadii diyaaradaha iyo sidoo kale gaadiidka dadweynuhu raaco ee isaga kala goosha gobolada iyo sidoo kale gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxay sidoo kale qoraalkani guddigu soo saareen ku xusan masaajidada oo ay sheegeen in lasii yareyn doono xakameynta iyo sidoo kale isu ururka bulshada isugu imanaysa masaajidada, iyadoona qof kasta oo ku tukanaya masaajidka uu soo qaadan doono sijaayadiisa u khaaska ay ku tukanayo, iyadoona ay xidhnaan doonaan goobihii horey ay guddigu u saareen amarada ay ku salaysnaa sida masquulaha iyo sidoo kale weysooyinka. Sidaasina waxaa ku cad go-aankani cusub ay maanta soo saareen guddiga heer qaran ee diyaargarowga iyo kahortaga caabuqa COVID-19 ee ku aadan wax kabeddelka iyo sidoo kale kaabista ay ku sameeyeen qaraaradii hore uga soo baxay guddiga.